SSC Khaatumo maxaa looga reebay tartanka ciyaaraha maamul goboleedada? Weerar ay ku qaaday beesha Habar Jeclo oo la kaashanaysa ciidamada rajiimka Muuse Biixi oo weerar ku qaaday beesha Sacad Yoonis. Laakiin hanqaraara dhuug uma dhutiyo ayay Soomaalidu tiraahdaa. SSC Khaatumo waa qorax sacbada ah, meel lagu qarin karaa? Jawaabtu waa maya. Arrintaasi wadatashi uu sameeyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, waa uu abbaaray, garafka ayuuna ku dhuftay. Ummadda reer SSC Khaatumo hadday noqoto kubad, kubad waa soo ciyaareen, barooni waa soo dheereen, koobna waa qaadeen oo 25-kii bisha Agost ayay Gooja Caddee halamsadeen oo ay jabhaddii argagixisada ahayd 32da sano jirtay ay damka siiyeen. Iminka waxay in badan maqlaysin Habar Socda duulaan bay ku qaadaysaa dhulka Dhulbahantee. Wixii hub iyo dhaqaale ay urursanaysay waxay isugu geysay maanta darar weyne inay weerarto beesha Sacad Yoonis oo warma qabta. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, soo dhawaada meel kasta oo joogtaan. Barnaamijka caawa waxaan ku eegnaa laba qodob. Qodobka koowaad, SSC Khaatumo maxaa looga reebay tartanka ciyaaraha maamul goboleedada oo loo madlan yahay toddobaadka ama wiinka ugu dambeeya ee bisha December ee sanadkan dhabiiqdiisa 2023? Qodobkaasi waa dul istaagi doonaa. Qodobka labaad, weerar ay ku qaaday beesha Habar Jeclo oo la kaashanaysa ciidamada rajiimka Muuse Biixi oo weerar ku qaaday beesha Sacad Yoonis. Arrintaasina waa dul istaagi doonaa insha Allah. Qodobkaasna waa qodob. Qodobka ugu horreeyaan ku hormarayaa, maxaa ka jira in SSC Khaatumo laga reebay tartanka ciyaaraha maamul goboleedada? Laba qodob ayaa arrintaasi sababtay in SSC Khaatumo looga reebo. Qodob waa qodob hore oo aynu ka maqlay wasiirka ciyaaraha ee dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobkaasina waa qodob marsiino ah ama propaganda ah oo wax ka jira absolutely aan jirin. Qodobkaasi waxa weeye, SSC Khaatumo uma dhisna xiriir kubadeed oo ciyaareedeed ama tartanka degmooyinka ma aysan qaban. Dhammaan maamul goboleedada ka qayb galay, hal gobol ama hal state oo qabtay tartankaasi ma uu jiro. Puntland iyadu waa ka hadhay. SSC Khaatumana qodobkaasi ayaa loo adeegsaday, laakiin waa qodob siyaasadeedsan. Wiilka wasiirka ciyaaraha ka ana waa wiil yaroo la adeegsaday oo dhaqaale la siiyey. Arrintani meelo dhaadheer bay ka wada socotaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi oo iskaashanaya oo markaas haddeer u kaba qaatay in ay la diriraan siyaasadda maamulka SSC Khaatumo. Laakiin hanqaraara dhuug uma dhutiyo ayay Soomaalidu tiraahdaa. SSC Khaatumo waa qorax sacbada ah, meel lagu qarin karaa? Jawaabtu waa maya. Qodobka labaad, waxaan la soconnaa in bishii Oktoobar ee sanadkan madaxweyne Firdhiye uu casuumaad ka helay Villa Soomaaliya, halkaasi oo uu tegey. Kadib markuu halkaasi tegay, waxa uu la kulmay qeybaha kala duwan ee dowladda oo u sarreeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jiray dalab ka yimid xagga federaalka, dalabkaasi oo ah in la sii daayo maxaabiista ay SSC Khaatumo ay gacanta ku hayso. Arrintaasi golihii wasiirada iyo madaxweynihii SSC Khaatumo ganafka ayay ku dhufteen, wa ayna diideen. Qodobkaasina waa qodobka. Waayo, waxaa jirta qodob kale oo ay soo bandhigteen oo ah at least 10 xubnood oo Faysal Cabdibatan uu ku jiro in la sii daayo, Xamar la keeno, iyagana lagu wareejiyo jabhadda argagixisada SNM, adduunkii caalamkana loo tuso in SSC Khaatumo iyo jabhadda argagixisada SNM, waa jabhadda argagixisada SNM, in nabadeyn laga dhex wado. At least Xasan Sheekh Maxamed soo hadalkiisa u dhigay inaan kalsooni abuuro ayaan doonaya. Laakiin arrintaasi wadatashi uu sameeyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, waa uu abbaaray, garafka ayuuna ku dhuftay. Halkaasina waa jug kale oo culus. Labada arrimood markay dhaceen ayaa waxaa cadaadis lagu saaray in tartanka ciyaaraha aana ka qaybgelin. Laakiin waxa weeye, waxaa jirta dalab kale oo lasoo bandhigay oo ah in SSC Khaatumo ay maxaabiista fasaxdo si iyagana tartanka ciyaaraha loogu fasaxo. Reer SSC Khaatumo dad siyaasadda u bisil, madaxda aynu dooranay waa niman capacity-geeda iyo siyaasadooda iyo aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda leh. Waxay dhaheen, ma waxaanu kala dooranay baroni kubad yaro meel laga turturo caaga iyo kuwii rajiimka ahaa ee dadkeena laayay, xasuuqay, miyaanu kala doorana? Naba, taas ma dhacayso. Labada qodob ayaa keentay in tartanka ciyaaraha looga reebo. Waayo, Go-aankii madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama xukuumadda federaalku ay ku aqoonsatay maxaa iska bedelay SSC Khaatumo? Go-aankaasi waa sidiisii, wax iska bedelay ma jirto. Wasiirkii amuuraha gudaha iyo federalismka dowladda SSC Khaatumo waxa uu ku sugan yahay wadanka Malawi, halkaasi oo uu ka qayb galay shirka golaha wasiirada dowlad goboleedyada. Shirkaasi waxaa hogaaminayay wasiirka amuuraha gudaha iyo federalismka dowladda dhexe Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Marka go-aankaasi halkiisii ayuu taagan yahay, laakiin waxaa la isku mari waayo waxa weeye waa arrinta maxaabiista iyo kubad la barooni la turtuuro caag oo harag ah. Reer SSC Khaatumo waxay doorteen rajiimkii ku ilaayay in ay maxkamad saaraan aana sii deen. Waxaa la oran karaa halkaasi ummadda reer SSC Khaatumo hadday noqoto kubad, kubad waa soo ciyaareen, barooni waa soo dheereen, koobna waa qaadeen oo 25-kii bisha Agost ayay Gooja Caddee halamsadeen oo ay jabhaddii argagixisada ahayd 32da sano jirtay ay damka siiyeen. Marka uma xiise qabaan. Waxaase idinku bushaareynayaa bulshada reer SSC Khaatumo in wasaaradda arrimaha bulshada, wasiir Yuusuf Sancad uu wasiirka ka yahay, in ay qaban doonto bilowga sanadka cusub tartanka degmooyinka iyo gobolada SSC Khaatumo, taasoo lagu qaban doono caasimadda SSC Khaatumo insha Allahu tacaala. Taasina waa intaas. Ummadda reer SSC Khaatumo waxaan rabaa in halkan aan fariin uga diro. Waxaan leeyahay, walaalayaal, dowladiinii maanta way hana qaaday, madaxweyne Buuhood uu ku sugan yahay, maamul daadejin ballaaran ayaa socota. Waxaa loo baahan yahay dowladdiina inaad taageertaan Xasan Sheekh Maxamed iyo dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo adduunka iyo caalamka maanta xiriir leh. Soomaaliya waxa ay la macaamilaysaa hadba nin waliba inta uu haysto iyo inta uu maamulo. Madaxweyne Firdhiye maanta awoodda keliya uu haysto waa inaga wey, waana awoodda shacbiga, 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 shacbiga. Awoodda keliya uu haysto waa awoodda shacbiga. Awoodda aynu dalkay deegaan ku xoreynay ee cadowgii uga sifeynay waa awood shacab, waa revolution shacab ama jamaahiirba hadba sida loo yaqaano. Waxaan u baahannahay daljoogi gudajoogba iyo dibadjoogba inaynu dowladda si toos u taageerno oo aynu bixino dhammaan cashuuraha inagu waajiba. Waxaan u baahannahay inaynu taabigelino maamulkeenna. Ogaada, ogaada, full powerka maanta before sanadkii hadda sii dhammaanaya dhulkeena wax awood ku lahaa cadowga iyo argagixisada oo wax laga weydiin jiray. Maantana iska daa hay'adin wax ka weydiiyaan, saa loo fiiri maayo. Sababta waxa weye, yaa deegaankii jooga, yaa goobtii jooga? Goobtii maanta waxaa jooga dowladeenii SSC Khaatumo. Dowladeena taageero, la tabageliyo oo cashuuraha la bixiyo, oo daljoog iyo dibadjoogba ay cashuuraha bixiyaan, cashuuraha ku waajiba weeye. Inaynu maamulkeena taageerno, dhulkeena iskaa wax u qabso aynu ku dhisano, cashuuraha aynu bixino, laamiyada iyo mashaariicda iyo wasaaradaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka aynu ku dhisano, waxa weye dhaqaalaheena iyo iskaa wax u qabso. Taasaa idinku baraarujinayaan. Cid kasta iyadaa idii baahan, cid kasta iyadaa maanta waxa weeye cayin hoosta imaanaysa. Waxaad la socotaan dhulkeena inuu yahay dhul khayraadka kala duwan dhulkan Ilaahay ku manaystay. Batroolka waan ognahay, hay'ado badan iyo dowlado badan baa maanta maxaa Ingiriisku nagula dagaalamaya? Waa shidaalka iyo dagaaladii ay halkaasi nagula galeen 1921kii ilaa iyo 1901dii, dagaaladii Daraawiishta iyo gumaystihiisaan cadaalaha dhulkeena ku yimid. Aqoon-yahanka SSC Khaatumo waxaan rabaa halkan aan fariin uga diro inaad diyaargarowdaan, waa u diyaargarowdaan sidii maxkamado loogu furi lahaa Britain dadkii ay ku laysay waxa wadankaasi. Waayo waxaa jira wadamo badan oo ilaa hadeer wadamadii ay gumaysteen ama dadka ka laayeen magtoodii sii bixiya. Waxaan u baahannahay kumaankii duubka caddaa ee Daraawisheed ee duulaanka loogu yimid ee xaqdarada lagu laayay in aynu adduunka iyo caalamka gaarsiino, geyno maxkamadaha Britain inay dhaqaalaha bixiso oo ay magdhow aynu ka qaadno si aysan mar dambe inoo soo hadal qaadin. Taasina intaasaan waxaan leeyahay kusoo gabagabanayaa. Aqoon-yahankana waxaan leeyahay arrintaas waa in laga shaqeeyaa. Qodobkaasi intaasaan ku dhaafaya. Darar Weyne maanta dagaal baa ka dhacay. Waxaan rabaa xogaha inaan idinla socodsiiyo dee update ka imaanay ugu dambeeyey. Darar Weyne dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la weeraray beeshii Sacad Yoonis, waxaa weerartay beesha Habar Jeclo oo kaashanaysa ciidamadii Muuse Bixi. Arrintii ayaa ka dambeysay kadib markii Muuse shalay uu rasaas iyo qoryaha fudud AK-47ka loo yaqaano uu u qeybiyey beesha Habar Jeclo. Sababta uu ugu qeybiyeyna ay tahay in ay weeraraan beesha Sacad Yoonis. Muuse Bixi wuxuu ka duulayay hadal uu shalay Boqor Buurmadow ka sheegay warbaahinta oo uu sheegay inuu Dhulbahante ay nabad la qaadanayaan, aanay ku jirin duulaan cusub oo ay ku qaadan dadkaasi iyo deegaankooda. Arrintaa Muuse Bixiise oo ka falcelinaya waxa uu weerarka maanta uu abaabulay beel ka mida beelahooda oo Sacad Yoonis oo Garxajisa in la weeraro. Saaka hirti waa beri ayaa weerar lagu qaaday afarta kono Darar Weyne.
Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba. Khasaaruhu intaa waa sii kordhayaan, hub urursigu waa sii socdaa. Hal ujeeduu Muuse Biixi ka lahaa, ujeedkaasna waxa weye in Garxajis iyo Habar Jeclo madaxa laysu geliyo. Cidda maanta Habar Jeclo lagu hubeynayo ma aha Dhulbahante SSC keliya. Waxaa lagu hubeynayo waxa weeye waa in dagaalkii 94-kii ee maryaaloolku ay dib usoo laabto. Cidda Habar Jeclo isu hubeynaysana maaha Dhulbahante, waa Garxajis weeye. Cidda ku shaqaysanaysana waa la garan karaa, waa Muuse Bixi weeye. Iminka waxay in badan maqlaysin Habar Jeclo duulaan bay ku qaadaysaa dhulka Dhulbahante. Wixii hub iyo dhaqaale ay urursanaysay waxay isugu geysay maanta darar weyne inay weerarto beesha Sacad Yoonis oo warma qabta. Waaya, taas waa taa. Waxaan leeyahay beesha Garxajis, istifaaca dhiiggiina, difaaca maatadiina, difaaca gurihiina, difaaca caruurihiina, difaaca dalkiina, deegaankiina difaacda. Waxaa duulaanku waa Muuse Bixi. Soomaalidu waxay tiraahdaa, dhagax haddii lagugu soo tuuro, ma dhagaxaad qabsanaysaa mise cidda kugu soo tuurtay? Jawaabta oo gaaban waxa weeye, dhagaxu waa madluum, waa qof la adeegsaday ee waxaad qabsanaysaa qofkii kugu soo tuuray. Habar Jeclo maanta waa dhagax weeye, waa laydinku soo tuuray. Waxaa idinku soo tuuray Habar Awal iyo Muuse Bixi. Taasna go-aankaad ka qaadan lahaydeen idinka ayay idin qusaysaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena caawa. Muuqaalkana sii share garee, meeleenna gaarsii. SSC Khaatumo waa nabdoon tahay, wanaag iyo horumar baa ka jira, guul iyo gobonnimo insha Allah, khayr badan iyo baraka idin jirayaan. Muuqaalkana sii share garee, meeleenna gaarsii, YouTube-kana subscribe dheh haddii aad nagu cusub tahay weeye. Haddaad hore noola joogtin waxaad leedahay mahadsanid, like-ta saar. Sidoo kale pageka Facebook Cabaas Madani share garee, like iyo follow c. Aad baadna u mahadsantihiin insha Allah, khayr badan, guulaysta.